Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni caafimaadka. Barnaamijkeeni caafimaadka ayaa waxaan toddobaadkan kusoo qaadan doonaa adeeg bixinta xaruntii caafimaadka ee Ableela oo haatan loo dallacsiiyey cisbitaalka darajada koowaad. Cisbitaalkan ayaa waxa uu adeeg siin doonaa bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Haddaba waxaan u korgolnay geedi socodka cisbitaalka Jigjiga, waxaana waraysi la yeelanay qaar ka mid a shacabka usoo adeeg doonataha cisbitaalka.
Nasre Axmed baan waday oo hooyadeed baan ahay oo waa inan yaroo uur leh. Xanaanadaan kusoo horreynay, dhiiggii baa laga qaaday, kaadidii baa laga qaaday. Aad bay u mahadsan yihiin. Abaalcelin weyn oo ayay noogu abaalmariyeen, way wanaajiyeen. Si fiican bay dhiiggii iyo kaadidii iyo uga qaadeen. Iyadii ilmuhu way fiican yihiin bay yidhaahdeen. Si fiican bay noogu adeegayaan. Dhakhtarka iyagii la dhisay weeyaan. Intaa iyo intaa kuwo badan baan keennay. Anagu hooyooyinkaan nahay, si fiican bay noogu dhakhtarayaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanan sugaynaa wax weyne oo abaalmarin ahoo weyn oo dhakhtar isbitaala in nalooga dhigo. Wuu noo dhow yahay. Qabalayga 14aad baan ahay anu. 5 iyo 6 goorba waa nimid. Kolaan ubad keenno xanuunsaday, kolaan umuliso keenno, kolaan uur keenno. Aad bay u wanaagsan yihiin. Waan ku canaananaa, mid lagu gala maaha. Anigu umulisaanahay, haddana waxaan doonaa inaan dhakhtarka geyno dhiig joojin. Wax walba way kala kulmayaan miyiga meesha aqalkase ruux wuu dhiig baxayaa. Hawl badan baa jirta aqalka oo dhibaataa. Halkanse irbad baa lagu mudayaa dhiig joojiya, waa la wanaajinayaa. Waxa shaqeeya iyaguba aad baan ugu mahad celinaa, wayna noo dhow yihiin ooyo.
Waxaan u imiday xaban xanuunsanayay, dhakhtar isbitaalka caafimaad baan u imiday. Maasha Allah, marka aad baan u fiicanahay imika, aad baa la ii daweeyey, aad baa si fiican baa la iigu shaqeeyey. Adeeg fiican baan kala kulmay, si fiican baa la iigu shaqeeyey walaal. Adeegaan soo doontay dee waa kolley inaan naftayda baadho, xanuunka iyo ogaadon baan u soo doontay, waana jawaabtiina waa laysoo. Maasha Allah, aad baa markaa u fiican. Maasha Allah walaal, aad iyo aad buu u socdaa, si fiican buu u socdaa, si fiican baa dadka loogu shaqeynaya, si fiican baa loo qaabilaya, maasha Allah. Maadaama ay markii hore xarun caafimaad ahayd, iminkana isbitaal laga dhigay, waxaan codsanaynaa in si degdegana loogu furo walaal, bulshadan ka codsanaynaa.
Waxaan kasoo egtay akakaabigan baan.
Magaalada degan tahay?
Ah.
Gaar ahaan?
Maxaan lixaad.
Lixaad ba degan tahay?
Ah.
Bal maanta halkan maxaad u timid?
Maxaan u imid? Caafimaad baan u imid. Alxamdulilah, si fiican bay baadheen. Xanuunaan hore lagu sheegin baa imika la ii sheegay. Alxamdulilah, dalkayga dadkayga waan u mahadnaqayaa iyo dowladda iyo bahda caafimaadkaba.
Haye, cisbitaalkan ma hadda ka hor maad imaan jirtay mise marka ugu horeysa?
Wallaahi maanta iigu horeysa. Maanta hore umaan iman jiray, maanta iigu horeysa.
Haye, geedi socodka bal sidee lagu baadho?
Si fiican baa lay baadhay, si fiican baa layla shaqeeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadka iyo dalka waan u mahadnaqayaa.
Sidoo kale iyaguna waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah shaqaalaha cusbitaalka.
Waaxdan ku suganahay waxa weeyaan waaxda EPI-ga ama qeybta tallaalka caruurta iyo hooyada. Hadda ka hor tallaalka aan bixin jirnay ama populationka nagu xidhnaa way yaraayeen, laakiin hadda way beeraan. Tusaale ahaan, tallaalka ilmuhu markuu dhasho ama BCG da loo yaqaano, hadda ka hor waxaan noo qorshaysnaa bishii inaan tallaalno caruur dhan 100 caruura, laakiin hadda waxaa naga rabaa bishii inaan tallaalno 1500 caruura. Marka dadkaynu waxaad moodaa inay hadda soo fahmayaan tallaalka faa'iidaduu leeyahay. Hooyooyinka waxaan ku boorinayaa inay caruurtooda tallaalka keenaan, ay ku xidhnaadaan isbitaalka. Si guudna isbitaalku adeegyadiisu way fara badanayaan oo adeegyadii isbitaal laga heli jiro oo dhan baa laga helayaa. Marka waxaan ku boorinayaa bulshaweynta dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda degan, inay ka warhayaan tallaalka ay caruurta keenaan. Tallaalku wuxuu ka kooban yahay 11 tallaal. Cudurro badan bay ka hortagaan sida jadeecada, kixda, gowracatada, TB da, waxyaalo badan, xanuuno badan bay ka hortagaan. Marka 11 tallaal weeyaan inta carruurta la siiyo. Tusaalehaan imika BCG doo kale, ilmuhu adbeersigaa la siiyaa markuu saa u dhasho ayuu qaadanayaa ilaa iyo inta uu gaarayo. Hadduu waqtigaa heli waayo tallaalka, ilaa 45 cisho ku qaadan karaa. Kuwa kalena saasay ugu daba xigayaan. Dee carruurta iminka hadda halkan lagu siiya waxa weeyaan under 1 year, wixii ka yar hal sano ayaa tallaaladan qaata. Laakiin tallaalo campaign way jiraan oo sida booliyadoo kale ilaa ay ku qaataan 5 sano.
Run ahaantii markii hore wuxuu ahaa health center buu ahaa, adeeg fara badan lagama heli jirin oo dhammaystiran, laakiin hadda adeeg fara badan baa nagu soo biiray, alxamdulilah. Si wanaagsan oo loo shaqeynaya, wax badanna way soo kordheen. Anigu qaybtan aan joogaa waa stoorka. Hadda stoorkan ku qoranahay. Stoorka iminka waxaa jirtay dawooyin markii ugu horeysay aan first line oo kale aan bixinaynay, hadda laakiin second line baan bixinaynaa oo isbitaalada kale uma gudbinayno.
Dawooyinku way yaraan markii hore, laakiin hadda alxamdulilah wax badan baa isbedelay maadaamaanu dee ballaaranay. Hadda dawooyinku kolba dee dawooyinka available ama iminka cudurada deegaanka ku badan oo kale dawooyinkooga unbaa la bixiyaa. Way isku base garaysan tahay cudur iyo dawo labadaba kala. Marka waa adeeg shacabka unbaan u shaqeynaynaa, shacabka kulley waxay u baahan yihiin. Bulshada wacyigelin markay noqoto, dee kolley iminka qolada ANC oo kale, hooyooyinka uurka leh oo kale, habla way wacyigeliyaan, wacyigelin baa la siiyaa. Xaafadaha ku hareereysan oo dhan isbitaalka adeega si fiican bay u qaataan. Dabcan waa waajibna saaran inaan u sheegno qofka dawada iyo qaabka u isticmaalaya iyo dhibaatadii ku keenaysaba.
Qaybtan farmasiga dawooyinka la bixiyo badanaa laba qaybood baa loo kala qaybiyaa. Qayb waa wixii budgetka, qaybna waa program baa la yidhaha, oo wixii loogu keeno nidaam aan ahayn iibsi aanan ahayn. Marka waxyaabaha programka waxaa ka mid ah dawooyinka ART oo kale, dawooyinka TB da oo kale, dawooyinka malaariyada oo kale, kuwan family planning loo isticmaalo oo kale, kuwaasaa loogu keenaa. Dadkana waxaa lagu sii siiyaa markaa bilaash ayaa lagu siiyaa maadaama ay ku yimaadeen program ahaan. Marka waxaa kuwan kalena budgetka iyo kuwa laftirkooda waxaa lagu bixiyaa farmasiyada. Laba waxaa jira meelood oo laga bixiyo. Mid waxaa la yidhahdaa outpatient pharmacy, waxaa loogu talagalay markaa bukaan socodka. Midna waxaa loogu talagalay bukaan jiifka, inpatient pharmacy baa la yidhahdaa, dadkii jiifa oo kale. Marka adeega guud ee xarunta qaybta farmasigu bixiso waa qaybta bakhaarka oo ah kaydintaas iyo qaybtaas dispensaries-ka la yidhaahdo oo aan nidhi waa inpatientiga, outpatientiga oo dawo bixinta bukaanka u qaabilsan. Waa la siiyaa dadka wacyigelin. Dawooyinka TB da waxaan nidhi waxay ku jiraan dawooyinkan aan nidhi programkay ku jiraan, oo waa dawooyinka dadka markaa bilaashka lagu siiyo. Waa la siiyaa counseling baa la yidhaha qofka, waxaa la yidhahdaa dispense with counseling. Waa inuu qofku dawada markuu bukaanka siinayo dawadana siiyo, wixii tala bixinana uu u raaciyo.
Testiyadaan bixina horta kolka hore isbeddel baa jiray, isbeddel badan baan dareemay. Testiyo badan baana loo keenay intuu maxaan ku rahay hosbitaalka laga dhigay. Tusaale ahaan testiyadu markii hore la baari jiray way iska yaraan. Hosbitaal waad garanaysaa, hosbitaal markii la yidhaaho dee testiyo badan baa kusoo biiraya. Marka eega maxaan ku rahay waa la keenay agaabtii inta hore, weli agaabtii testiyadii baa la keenay, weli qalab badan haddana aan rajaynin in la keeno, sida clinical chemistry machineka oo kale, CBC machine wuu yaalaa, COVID-19 oo kale kitkiisii baa la keenay oo ku baadhnaa. Marka testiyada la baadho way fara badan yihiin, testiyo badan baa lagu soo kordhiyay qalabka xagga qalabka. Maalintii tusaalaan gelinka hore oo kale aduu 70, 80 qof baa yimaada, gelinka dambena saas oo kale way yimaadaan. Marka dad badan baa yimaaday ka dhigan tahay, ugu yaraan adugu celcelis ahaan 150 qof way yimaadaan maalintii. Markii adeegan bukaanada sina tusaalehaan testiyo ESR la dhaho, testiyo raagaa jira bukaanka qaarkood. Dadku waad u sheegaysaa marka hore saacadda bukaan kasta testigu qaadan. Tusaalehaan hepatitis B oo kale haddii laga baarayo, H. pylori haddii laga baarayo, qofku testigu saac daqiiqado uu waiting uu sugi karaa jira. Marka every patient oo yimaada daqiiqadihii uu sugi lahaa waan u sheegaynaa. Kii hal saac qaadanaya hal saac u qaadanaya. Tusaalehaan clinical chemistry oo kale haddii loo soo diro, isaga wuxuu daqiiqado u qaadanaya. CBC ga ugu dhib yaro, maxaan ku rahaa, 5 daqiiqa qaadanaya. Marka haddii kaadi loo soo diro oo kale, urine analysis, kolba parasitology hadday tahay, qofka kolba intii maxaan ku rahay waan usii sheegaynaa qofka bukaanka, say usoo kala horreeyeenna waan ugu shaqaynaa. Hepatitisku waa jaundice-ka ama cudurka loo yaqaano hepatitis B ama jaundice-ka, cagaarshowga loo yaqaano Soomaali ahaan. Cagaarshowgu marka inta badan wuxuu leeyahay A iyo B iyo C buu kale leeyahay, ilaa D buu leeyahay. Marka ka ugu badan ee la baadho A n C ga hadday noqoto laga baadho, ee dadka ugu badan ee laga baadho waa hepatitis B ga ee lasoo diray. C ga waa major qof xagga hooyooyinka uurka laga soo diraa ayaa loo soo diraa. Marka hepatitis B gu waa waxaa laga seeba antibody, isagoo antigen ayaa reaction la eegaa. Marka markii loo soo diro qofka dhiig baa laga qaaday, serumti waa la kala fadhiisiin. Marka saasaa lagu baadhaa hepatitis B ga. Gaasku wuxuu leeyahay, gaasku waa H. pylori helicobacter baa la dhahaa, waa bacteria. Marka bacteriadaasi qofba kolkii loo soo diro qofba noocay tahay yaa la check garaynaya. Qofka way sii kala serious bay tahay, qofka sii kala daran yahay. Marka intay tahay, hadduu strong yahay, hadduu maxaan kura weak yahay, kolba qofku intuu yahay baan u report garaynaa. Marka doctorka fiirinhayo jawaabta ula tegaya qofka.
Alxamdulilah, horta laboratory markay tahay ama shaybaarka waxyaaba badan bay qabataa, oo macnihii waxyaabaha qabto waxaa ka mid a Kow, cudurrada hooyooyinka oo dhan waa la baadhaa, caruurta sidoo kale waa la baadhaa. Maad garanaysaa wax alla wixii, maad garanaysaa, xanuun ee macnihii ka jira si fiican baa loo baadhaa. Marka tusaale ahaan waxyaabaha la baadho waxaa ka mid ah, markaan ka hadlo qeybta hooyooyinka, saad og tahayba hooyadu waa warshada koowaad ee wax soo saarta weeye, in la ilaaliyana way mudan tahay. Marka markaan saa leeyahay waxa weeye cudurro waxaa jira, maad garanaysaa, hooyooyinka waqtiga uurka ay macnihi u daciif u yihiin iyo waqtiga ay caadiga yihiin aan isku mid ahayn. Tusaale ahaan hooyadu haddii dhiig la-aan noqoto, ilmaha lafteeda dhib baa soo gaadhay, iyadana sidoo kale dhib baa soo gaadhay. Marka waxyaabaha laga baaro, kow, hooyada dhiig la-aanteeda oo in la ogaado mar kasta oo, ma garanaysaa, ay uur leedahay. Ma garanaysaa, infection ama waxyaabaha, maad garanaysaa, iyada lafteeda dhibka u keenaya, hepatitiska ama macnihii cudurka la yidhaahdo, ma garanaysaa, cagaarshowga, waraabowga cudurka la yidhaahdo. Marka caruurta markay noqoto, kulley hooyo iyo caruur ma kala maarmaya mar kasta. Wasaan ognahayba dee inaga lafteedu mar baa carruurnahay, soo ma? Marka waxa weeye caruurta waxyaabaha laga baaro waxaa ka mid a kow kaadidoo kale, saxarada, dhiigga, waxaas oo dhan baa laga baadha carruurta markay tahay. Marka kulley ani ahaan markaan ka hadlo fikirkayga, mar kasta mudnaanta hooyada iskale, in mudnaanta hooyada la siiyana wax meesha yaalla wey, sababtoo ah waa warshadii koowaad. Marka isku si uguma shaqeyno hooyooyinka uur kale iyo dadka kale, oo waxaan mudnaanta siinaa hooyooyinka uur kale. Xanuunada ugu badan ee soo noqda markaan ka hadlo hooyooyinka, kow waa xagga qaybta dhiig la-aanta, laba waa infectionka, saddex waa macnihii cagaarshowga waxa la yidhaahdo, afar waa nooca dhiigga, shan waa cudurka waraabowga. Intaas way soo noqdaan. Markaan ka hadlo qaybta caruurtana, waxyaabaha soo waxaa ka mid a saxarada. Inta badan caruurtu maadaamay dee ayna lahayn aqli saasoo, waxaa dhacda inay, ma garanaysaa, carrado kale iska cunaan, biyaha ayna nadiif iyo nadiif u kala eegin, waxyaabaha macnihii u badan gooryaanka oo kale carruurta waxaasaa inta badan soo noqda. Kaadida laftoo kale carruurta waxaa laga yaabaa xitaa dee maadaama inay yar yihiin kaadida, qofku mar kasta macnihii infection marka leeyahay waxa macnihii qofku ka badbaadi karaa waa inuu kaadidii saxara iska dhaqo. Soo ilmihii dhaqitaan ma garanayo. Marka waxyaabaha soo noqda infection laftiisa ugu jira carruurta. Kulley horta bulshada timaada waxay ku xiran tahay marba xaaladda ay tahay, sababtoo ah maalmaha qaar iminka Isniintoo kale, maadaama Sabti iyo Axad fasax ahayd, Isniinta aad bay ay u badan yihiin bukaanku, maalmaha kale laakiin saa uma badna. Saasay tahay markaan ka hadla xagga jawaabta macnihii waxaan siinaa dadku isku mid maaha, si u kala fudud yihiin. Tusaale ahaan dhiig markay noqoto dee 38 dhiig baa hal mar la baaraya balka mashiinka weyn CBC gu soo markaa waqti buu qaadanaya. Waxaa jira sidaan kuu sheegay hooyooyinka waxyaabaa laga baaray cagaarshowgii waxa iyo, ma garanaysaa, jaundice-ka, waraabowga. Marka kuwaas laftood waqti bay qaadanayaan, laakiin marba sidii macnihii ugu hagaagsan ee qofkiina dhibayn aan jawaab fiican ku siin karno in baan u wadnaa.
Markii hore wuxuu ahaan jiray xaruntu health center bay ahaan jirtay, iminkana hosbitaal bay isu bedeshay. Waad garanaysaa dee kolley farqiga u dhexeeya hosbitaal iyo health center. Health center waxaa loogu talagalay inuu adeego 25,000 oo qof iyo shan health post, laakiin hosbitaalku annaga inkastoo primary nahay, haddana ilaa 100 qof ayaa loo adeegi karaa iminka ahaan ayaa loo adeegi. Qaybta dawada haddaan kaaga sheekeeyo, markii hore wixii health center ahaan loogu talagalay unbaa la keeni jiray. Iminka laakiin qaybihii hosbitaalka oo dhan baa lagu soo daray, oo waayo waadhar baa loo sameyn doonaa. Inkastoo iminka xadhigima weli laga jarin, waadhash iyo wixii way diyaarsan yihiin. Dawooyinkii hore health centerka wax yar baa kasii yaala. Qaybtan aad aragta waa kuwii hosbitaalka loogu talagalay. Si fiican aduu wax yar mooyaane wixii badnaa waa la wada keenay. Dawooyinka horta iminka intaan hosbitaalka noqonayba waa Maskaram iyo Daqamti labadaa bilood. Labadan biloodna insha Allah waa lagu dadaalkeedin baa lagu jiraa sidii loo soo dhammaystiri lahaa gebigood dawada loo baahan yahay, waxyaabihii qoraalkeedii iyo hosbitaalnimada la qabsigiisii baan weli ku jiraa. Marka labadan bilood bishan si fiican baan dawo usoo dhiganay. Dawooyinku waxay u kala baxaan kuwa free ah jira oo free drugs noo yimaada jira. Kuwa freega free baan ku siinaa, dawadani waa bilaash, saa ku qaata. Wixii kale qiimaha naga qiimaha suuqoo kale ganacsiga ma ahan, waa xarun dowladeed, way ka jaban tahay. Marka dawaday suuqa ka siinayaan 40, naga 20 baan siinaa ama 15. Price listigu uu dhegan yahay, waad arki kartiin. Wacyigelin waan siinaa, side effectida dawada waan u sharaxnaa. Dawadan hadday cillad saasoo saasa kugu keento, waa side effectgeeda, wax dhibaato ah ma lahan.
Counselingiga waan siinaa. Haa, outreach baa la baxaa shaqaalaha. Marka tallaalka lasoo caruurta yaryar tallaalkeeda waa la bixiyaa, wareegtaa lagu siiyaa. Markaasa hooyooyinka lasoo wacyigeliyaa, xarunta caafimaadka ku dhala, guriga dhibaatooyinka uu leeyahay baa looga sheekeyn, dhiigdhii baa ku dhici karta, dhibaatooyin badan bay la kulmi karaan, waa lagu soo xidhaa xarunta.
Ugu dambeyn waxaan waraysi la yeelanay islamarkaana nooga bixinaya geedi socodka cusbitaalka maareeyaha cusbitaalka Jigjiga, isagoona sheegay in cusbitaalku haatan yahay mid u diyaarsan bixinta adeegyada kala duwan ee caafimaadka, islamarkaana dhowaan xadhigga laga jari doono.
Hosbitaalka Jigjiga hadda ka hor wuxuu ku shaqayn jiray structureka xarun caafimaad. Waqtigaasna runtii serviceka iyo adeega loogu talagalay wuxuu ahaa mid kooban. Ku dhowaad 24 sano ayay kusoo shaqaynaysay xarun caafimaad. Kadib isbeddelkii deegaanka ka dhacay, xaruntu waxay fursad u heshay inay ka mid noqoto hosbitaalada expansionka ama xarumaha caafimaad expansionka lagu sameynayay, loona bedelayay hosbitaalka darajada koobaad. Runtii arrintaasna sidii loogu talagalay ayay u hirgashay. Sanad miisaaniyaedka 2014 gebi ahaan waxaa lasoo gabagabeeyey dhismihii loogu talagalay inay xaruntu isugu bedesho hosbitaal. Guud ahaanna 100% dhismuhu waxa uu noqday mid gacanta laga qaaday oo dhammaystirnay. Marka hadda annaga ka mas'uuliyan xarun ahaan ama hosbitaal ahaan, qorshaha iyagu wuxuu ahaa sanad miisaaniyaedka 2014 inaan daah furno ama la xadhig jaro hosbitaalka darajada koowaad ee Jigjiga, sidoo kalena lasii tayeeyo adeegyadii hadda ka hor ay xaruntu bixinaysay. Marka laga reebo adeega dhalmada, guud ahaan adeegyada kale ee xaruntu hadda ka hor sii bixinaysay ama hosbitaalku bixinaya waxay ahayd kuwa qeybta outpatientiga ah. Laakiin sanad miisaaniyaedkan 2014 tirsi taariikheedka dalka, qorshuhu wuxuu ahaa in uu xaruntu bixiso adeega hosbitaalka. Runtiina wax walba sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Dhismihiisuna sidaad aragteen waa uu dhammaystirmay. Loodhka iyo booqashaduna runtii waa mid sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaad ogtihiin in shacabka caasimadda iyo adeeg goobaha adeeg bixinta dawligu inuu farqi weyn u dhexeeyo. Runtii haddaad aragtidna jaamka iyo culayska ka jira hosbitaalada dawliga deegaanka ee caasimadda ku yaala iyo runtii kuwa private-ka aba, waxay caddaynaysaa inay jirto baahida sektarka caafimaadku caasimaddu ay u qabto. Marka iyadoo taas laga duulaya bay ahayd wixii goobtan iyada ah oo hadda kahor xarun caafimaad ahayd loogu bedelay hosbitaalka darajada koobaad. Runtii hosbitaalka guud ahaan waxaa la dhammaystiray miisaaniyaadkii iyo kharashaadkii uu ku howlgeli lahaa gebi ahaan, hadday noqoto mushaharka shaqaalaha, hadday noqoto dutyga iyo waxyaabihii kale ee muhiimka ahaa oo dhan, xukuumaddu waa u dhammaystirtay. Waqti xaadirkanna shaqaalihii hadda ka hor maamulka magaalada Jigjiga ay mushaaharaadka siinayeen hadda waxaa si toos loogu wareejiyey hosbitaalka darajada koowaad. Miisaaniyadiisana ayay mushaharka ka qaataan, sidoo kale dutygana ay ka qaataan. Waqti xaadirkan dhismaha hosbitaalkuna waa mid dhammaystiran 100% sidaad aragteen. Keliya waxaa dhimanaa in la qalabeeyo si uu shaqada si dhaqsaa u bilaabo. Sidaad ka warqabtaan, deegaanku maadaamuu doorasho galay, shaqooyinkaas iyo doorashooyinkaas soo kordhay ayaa waxoogaa hakad waxay yargeliyeen furitaankii hosbitaalka. Kolley annagoo la kaashanayna xafiiska caafimaadka deegaankana waxaan rajaynaynaa muddo kooban hadda in hosbitaalkani uu bilaabo qaybtii dheeraadkahayd ee loogu talagalay dheeriga ahayd. Tusaale ahaan, waxyaa hadda loogu talagalay in lasoo kordhiyo waxaa ka mid ahaa waaxda MCH-ka la yiraahdo, oo hadda ka horba xaruntu ay lahayd, laakiin waaxdaasi adeeg dhammaystiran ma ayna bixinaynin. Oo waxaan sameynaynay mararka qaarkood hooyooyinka waaxda dhalmada imanaya oo kale, haddii ay hooyadu xaalad ama marxalad aynan caadi u dhali karin ay jirto, hadda ka hor waxaa qasab ahayd inaan gudbino si hooyadu adeega u baahan tahay ay uga hesho goobaha kale ama hosbitaalka Karamardha ha noqoto ama referralka. Laakiin hadda waxaan dhammaystiraynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, waaxdii aad muhiim u ah oo ah waaxda qaliinka hooyada oon hadda ka hor jirin. Waaxdaas qalabkeedii runtii waa uu dhammaystiran yahay. Cududii iyo xirfadlayaashii ka shaqayn lahaa sidoo kalena waa ay dhammaystiran yihiin. Keliya waxaa dhimanun in serviceka si toosa, hadduu Ilaah yiraahdo, aan u bilowno.
Waana waxyaha ugu muhiimsan ee hadda aan soo kordhinayno. Hadda ka horna dhibaato fara badan ay naga haysatay. Waxaan aaminsanahay sidoo kale waxyaha lasoo kordhin doono waxay ka mid ah iyadana waaxda inpatientiga ama waaxda bukaanjiifka, hadday noqoto waaxdii bukaanjiifka caruurta, hadday noqoto waaxdii bukaanjiifka degdega, I mean waaxdii bukaanjiifka dadka waaweyn, waaxda emergencyga iyadana oo standard oo la ballaarin doono iyada lafteedu si adeeg ay uga jawaabto hosbitaalka darajada koowaad uu bixin karayo. Waaxda laftigeeda in dib u casriyin lagu sameeyo. Hadda emergency waa jiraa, laakiin standardiga hadda uu ku bixinaya maaha mid shaqada iyo adeegan hosbitaalka darajada koowaad sii wadi kara. Waxaa dib habeyn ballaaran lagu sameyn doonaa waaxda emergencyga, hadday noqoto dhinaca qalabaynta iyo hadday noqoto, maxaan ku rahdaye, dhinaca shaqaalaha labadaba. Sidoo kale waaxyaha lasoo kordhin doono waxaa kamid ah, hadduu Ilaahay yiraahdo, waaxda daryeelka abaydinka ama ciyaalka aan shinkooda ku dhalan ama xaalad ay la soo daristo caafimaad. Runtii waxyahaasoo dhani waa wax, hadduu Ilaahay yiraahdo, waqtiga aan hosbitaalka xadhig jarno aad si toosa loo dheehan karo. Waxaan aaminsanahay hosbitaalkani dhowaan markuu adeega toos u bilaabo inay bulshada caasimaddu ay ku diirsan doonaan, sidoo kale inuu yareyn doono culayska bukaanada faraha badan ee ka jira caasimadda, oo runtii haddaad aragtaan hosbitaalka referralka iyo Kaaramarnaba oo culays fara badan uu ka jiro oo dadka adeega soo doonaya loadkoodu aad u fara badan yahay. Marka waxa ugu muhiimsan, hadduu Ilaa yidhahdo, hosbitaalkan inaan furno sida ugu dhaqsaha badan, xafiiskana uu diyaar noola yahay, xukuumadduna hadda ka horba ay dhammaystirtay adeegyadii ugu muhiimsanaa, ee keliya wax yar oo hadda dhiman aan rajaynayno in la dhammaystiro muddooyinkan soo socda, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in hosbitaalku soo kordhinayo waaxda maamulka oo runtii shaqo abuur fara badan u sameynaya dhalinyarada, tusaale ahaan waaxda xisaabaadka, waaxda dabagalka shaqaalaha. Sidoo kale wuxuu shaqo abuur fara badan u sameyn doonaa bulsho fara badan oo runtii laga yaabo inayna iyagu xirfada lahayn, oo tusaale ahaan hadda qeybta nadiifsooyinka oo kale fursado shaqo fara badan baa laga heli doonaa. Runtii waxyaabahaasoo dhan waxay noqonayaan waxyaabo bulshada usoo kordha. Waxaan rajo weyn ka qabnaa, hadduu Ilaa yirahdo, markaan adeega bilowno in bulshada caasimadda ay ku raysan doonaan, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaanan isku daynaa sida ugu dhaqsaha badan in adeegani, maadaama muhiim u yahay caasimadda, service loo baahan yahayna uu yahay, inaan sida ugu dhaqsaha badan aan u dhammaystirno inta yaree dhiman. Muddooyin yar ka bacdina inaad halkan noogu soo boqon doontaan iyadoo adeega iyo serviceka si dhammaystiran loo bixin doono, insha Allah. Shacabka caasimadda waxaan ugu hambalyeynaynaa inay halkan oo hadda ka hor ahaan jirtay xarun caafimaad, runtii adeegyada ay bulshadu ka helayeenna uu ahaa mid kooban, ay hadda kabacdi noqon doonto goob ay ka heli doonaan adeegyo kala duwan oo hadda ay bulshadu meelo kale fogfog ay adeega u doonan jireen. Tusaalehaan waxaa laga yaabaa shacabkan ku xeeran goobaha hosbitaalku ku yaalla ama qabaleeyada u dhow inay laga yaabo hooyadu haddii ay xaalad fool oo kale ay la soo daristo inay u safri jireen inay geeyaan referralkii ama Kaaramaro Hospital. Awal ba anagu shaqada inkastoo qabanaynin, laakiin waxa meesha ka maqnaa waxay tahay haddii ay u baahato hooyadaasi xaalad degdeg ah oo lagu kala badbaadinayo ilmaha iyo hooyada oo qalleen u baahatay inaanan hadda ka hor haynin. Laakiin hadda laga bilaabo, insha Allah, waxaan rajaynaynaa kolley si dhow baad ula socon doontaan in waqtiga aan serviceka si toosa u bilowno. Laakiin hadda kabacdi bulshada caasimadda adeegyo kala duwan inuu hosbitaalka Jijiga uu bixin doono, insha Allah. Waajibaadka na saaranna siday tahay aan u gudan doono, shacabkuna inay hadda kabacdi saa ula socdaan, si dhowna ay noola socdaan, waqti dhowna aan serviceka iyo adeega aan bilaabi doono, insha Allah.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxay nooga eeg barnaamijkeeni caafimaadka. Barnaamijka waxay la socodsiinaya idiina soo diyaariya waa anigo Cabdiraxmaan Nasrax. Dhanka habeynta barnaamijka waa saaxiibka Cabdicasiis Mawlid, kaamirada waxay iga caawinaysa saaxiibka Daar Axmed. Waa guud ahaan baxda barnaamijka caafimaadka SRTV odileh sida ayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.